بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Reer Waaciyow, balaaqad aan ku soo koobo mahadnaqiinna melihi, cidlihii inay nooshahayna uba malayn maayo. Allah casa wajallaannu idiin weyddiinaynaa mid kastoo idinka mida sidaad guryihiinna noogu soo dhowayseen jannada inuu idinku soo dhoweeyo. Allaha idinku soo dhoweeyo, Allaha idinku macsumo, dembigiinna Allaha dhaafo. Caawaynu iswaraysan doonnaa, caawaynu wada farxi doonnaa, caawaynu dabbaaldegi doonnaa. Intaa maanta insha Allahu tacaala yaynoogu koobnaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay, aamus, aamus, fadlan aamus. Haye, garaadka hal dhegeysto.
Soo marnay, waana soo dhawaysan, waa idiin ducaynana. Aan isdhegaysana, iyana isdhegaysana. Taas barwaaqo, Ilaahay barwaaqo haydi siiyo.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay barwaaqo haydi siiyo.
Aamiin insha Allah.
Waxaa la yidhi magaaladani waa magaalada Dhukuur weeyaa la yidhi. Kor baa noo saarayay, madaxuu noo saarayay. Magaciina iyo magaca Dishishaba kor buu u qaaday, heer caalami u gaadhay. Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safar baanu ku jirnaa dheer, inaad noo soo bannaan baxdaan oo noo timaadaan waa ku mahadsantihiin. Magaalada Allaha barakeeyo, gabdhaha Allaha barakeeyo, wiilashan Allaha barakeeyo, odayada Allaha barakeeyo, jaraadhada Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar haddii dhakuul ku dhashay, rag baa ku dhashay. Insha Allahu tacaala gabdhaha rag baanu soo qaybinaynaa.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
مع السلامة، مع السلامة. Sidana waa ku dhamaaday soo dhaweyntii garaadka. Safar khayr qaba insha Allahu tacaala.
Beesha Daarood buu Daarood yahay.
Ha, laakiin waa ku fahmay. Waxaan ku yidhi haddii uu iscadeeyuu yidhaahdo anigu nadiif baan ahay oo nin sidaa ah.
Miyuu soo cadaynaya Marka ma Habar Jeclo soo cadaynaya?
Maya, dee Soomaali oo dhan ilaan ummad horteed.
Soomaali ma Soomaali iyo garaadka maxaa iska garaabada Soomaali?
Dee ummad horteed baa lagu ceebeeyo. Waxaa la yidhi dee aabihii ninkii, fiiri fiiri, ninkii la yidhi waa ku dhalay iyo asagaa labadoodii dhiig laga qaaday is yeeshaan, ka waran?
Maya, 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 May, waxa weeye mid baa jirta, nin sakhraana hadduu wax ku dhawo, hadduu qof sakhraana ku dhawo.
Dee odaga ha caayin, dee wax saqraan hadda annaga uma jeedne.
Aas dhegeysan, nin hadda ka hor buu Xamar ka kacay, Muqdisho ka kacay, Hudheel Jaziira ayuu istaagay Buurmadow. Waa muddo hadda 3 bilood mise 4 bilood baa ka soo wareegtay.
Waa xadgudbaysa.
Bal dumarka
Idinkaa iscadaynaysaan.
War dumarkan maxay ahaayeen? Na walaalayaal, mud gala. War dumarkana xishoonay maxay ahaayeen? Xishooda, bal mud gala. Bal dumar oo xishooda niyo istaxya alaa
Adiga DNA lagaa soo qaadayaa naaya. Annaga garaadkayaga waa boqor, boqor dhalay, boqor sii dhalay, boqor sii dhalay naaya, garaad garaad dhalay.
Wararta dhegeysta, wararta dhegeysta.
Dee maxaa la qaylinaysiin horta? Dee tartiib muud kala gala. Bismillah, meesha maxaa ka dhigteen? Fiiri, garaadka gala dagaalka wuxuu yidhaahdaa gala DNA right now.
War dumarow, ixtiraam sameeya, muud gala, hadalkaan soo dhameeya, hadalkaan soo dhameeya, dumarow, hadalkaan soo dhameeya. Inaga daaya dumar waa
Dee maxaa qaylinaa meeshaan? Maxay tahay oo horta garaadkii baa
Walaalayaal xishooda, war walaalayaal xishooda, mud gala.
Dee idinkaaba isceebeynaya, maxaa la qaylinaysiin?
Ha walaalayaal, dad dumaraatiin, xishooda, hadalka oo dhamaynaya qaata markaa.
Garaadka aniga talaan soo jeedinaya, dhegeysta. Taladaan soo jeedinaya waxay tahay garaadka Jarmalka ha tago, isbitaalada waaweyn ha aado, dhiig ha iska soo qaado. Markaana warqadda hana tuso, Telegramka ha soo dhigo warqadda. Haddii kale garaadka waxaan u naqaanaa inuu yahay dee oday Oday meelaha qaraab ku dhashay.
Mud gala, mud gala, mud gala walaalayaal. Mud gala walaalayaal.
Haddii kaleeto
Ku dhashay oday qaraab hadduu ku dhashay.
Adigoo ayaa wadeen lagu keenaya adigoo
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan.
Boqor Buur Madow qofadiisu ka ganacsadaa dib.
Warniyan dadkan horta muslim, dad islaama ashaato horta ma tiimba miyaaniyo?
Muud gala
Dad qof aan nila joogin baa iska xamanaysaane.
Dadka loo qaybiyo.
Haa, hadalkaa dhamaysta, mud gala, mud gala, hadalkaa dhamaysta.
Maya, Darwiishow, maantana hadlaysay, wiilka ha hadlo.
Maba dhamayn ba walaalayaal, iga soo dhex gashay adaa
Wareedhe.
Mas-uul hadal.
Dhiibtan aniga. Anaa soo galay.
Walaal, soo kufriya walaal.
Aye, ii daaya haddaba, iyara daaya, iyara daaya, isu dayne.
Lagaadada ha laga ilaaliyo, si wanaagsan oo hufan ha loo hadlo.
Haa, si wanaagsan baa u hadlanaa insha Allah.
Naagtaas iyada ha laga soo
Darwiishow, soo koob.
Maya, dee muud gala walaalayaal, hadalka dhamaysta, mud gala.
Muud gala haddaba, waaye muud gala.
Waayahay, wareedhe horta niyow, ba muud gala adigu.
Darwiishow. Waar Darwiishow.
Muud gal de walaalayaal, hadalka dhamaysta, muud gal de.
Waa Darwiishow.
War meel ay naag maamulaysaaba meesha.
Darwiish.
Haa, waa ku maqlayaa saaxiib, Xasan waa ku maqlayaa.
Waar may maqashaa?
Haa, weli waa ku maqlayaa.
Muud galaynin maanta dhan qaylaha.
Waar anigaa kugu xigan, bal anaa kugu xiganayo. Qofta nin odayga soo galaan.
Soo dhamaynaya, soo dhamaynaya. Warna marka annagu waxa weeye walaalayaal, magaca iyo saldanadaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Hadalladan gefka ah ee dadka ka soo yeedhayana waxa weeye qof kasta isaga lagu xisaabinaya wixii gefa isaga ka yimaada. Ninkaas Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee beesha Daarood weeye. Beesha Daarood oo dhan baa ku daba safanada Argacali.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Iyo cid Wax u daba fadhiya ama muud gala walaale, ama wax u yeedhin kartaana ma jirto. Garaadka garaadada Daarood wey miskiin miskiin dhalay oo aan cidba haysanina ma odhan karo DNA iska soo qaad, sababtoo ah asagaa
Garaadka isagaa garaca oo aan cidi sheeganin ma Sharaab guurka
yaa maxaa dee ka siiyata dumarka? Waxaan dumarkan hilib gaadhaya maxay tahay?
Wararta ilmaha reer waxaan idiin sheegayaa, ninka la yidhaha Boqor Cismaan Buurmadoowe muu odhanin boqorku dhib kale, cidda reerna muu cayin, cid kalena muu cayine, dee taariikh buu sheegay. Dabeetana waxaa la raadiyey oo quraata qofkii uu, maxaanku dhahdaa, ee farta ku fiiqay ninkan iyo markaad garaadka iyo markaad saddex dhinac dhigta ninka, maxaanku dhahdaa, ee uu yidhi waa ninkaasaa dhalay. Dee ilmaadeer horta gari Ilaahay bay taqaanaaye, waa la kala jeexay. Horta dhegeysta, qof aan arag ilaa iyaynaan in maxaa baasha in indhaa laga ridaa ma qurux badnaa. Garaadka haddaad aragto qofkaana waad aragta.
Haye.
Marka xalay isla markiiba markuu garaadku hadalkii ka dhawaajiyey, sawirkii waxa la raadiyey, maxaa ku dhahdaa, ee ninkaa kale Karaash la yidhaahdo.
Allah, amay dilaan.
Haa.
Haye.
Waa la soo qabtay. Garaadka haddii aad aragto ninkaana waad aragta.
Haye.
Xaajadu markay sidaa tahay, dee garaadka mid baa xaq loogu leeyahay.
Haye.
Garaad haddii aad, maxaan ku dhahdaa, ee sandaradu si qalada kugu soo gashay oo aanu ninkaas aanu ku dhalin, waa inaad, maxaa ku dhahay, DNA lagaa qaadaa lagu caddeeya. Ceeb maaha haddii la idhaa garaadkaas caddee.
Ceeb maaha.
Sababtoo ah shaki weyn baa ku gadaaman, shaki weyn baa ku gadaaman garaadka.
Sax.
Mar haddii garaadka shaki weyne ku gadaaman yahay oo dee xaqiiqatan qofkan haddaad aragto
Marka shakiga anaga ma Boqor Buur Madow baa garaadkayga shaki gelin kara?
Siduu noocaa noqoto, Boqor Cismaan Buurmadow de in buu taabtay, wuxuu yidhi anigu Dhulbahante ceeb u geysan maayo, laakiin garaadka sheekada nooca iyo nooca iyo noocaas arrintaasuu ku dhashay. Haddii uu garaad haddii boqor caynkaa yidhi, sawirkii baa la raadiyey, sawirkiina dee ninkan iyo aabihii waa soo ekaadeen.